Bismi illah, alxamdu lilahi, wasalaatu wasalaam calaa rasuuli illahi sala alla alay wasalam. Soo dhawaada, baaraka Allah fiikum. Soomaali weyn meel walbaad joogtaan, Alle caafimaad iyo wanaag ayuu ina siiyey. Maanta waxaan la fadhiyaa dabcan walaalkeena Khadar Yare Murti Hage. Alle subxana wa taala ha xafido. Kusoo dhawo Khadar, maasha Allah, baaraka Allah fiik.
Sheekh Maxamed, aad baa mahadsan tahay. Sharaf bay inay tahay inaan maanta waqti wada qaadanayno, aan isu nimid. Run ahaantiina waxa weeye kulan noocaan oo kale ah inaan kasoo dhex muuqdo waa jeclaa. Run ahaantiina booqashadaada iyo imaatinkaaguba sharaf weyn bay ii tahay. Thank you.
Jazaak Allah, jazaak Allah. Mawduuca ugu weyn Soomaali aan rabno inaan la qabsanaa wuxuu yahay laba qof ibni aadamka markay wax dhex maraan ay iskhilaafaan, soo sidaa ma ah?
Sax.
Dadaan wax dhex marin iskhilaafaya ma jiraa?
Maya.
Hadda ummaddaasi halkaasi maraysa, dabcan lagama yaabo marna qof qof kale inuu khilaafo.
Waa saas.
Waxyaalaha cajiibka aad arkaysa waxaa ka mid ah marka rush hourka lagu jiro, subaxii ama galabtii, qof xanaaqsan oo shaqo u ordaaya ayaad arkaysaa b b b. Qof hadduu istaago, uu istaago, qofaa meesha maraya oo fursad siiyey, ama traffic lighta xirmay, qof kale laga yaaba inuu xanaaqo. Sabab u xanaaqo waa maxay? Waxbaa ka dhexeeya oo ah waddadii. Khilaafka sidaas u dhacaa. Sidaa darteed Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, asagoo ka hadlaaya khilaafka: walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuk. Ibni aadamka kama zuulayaan marna, ha ka yaabin inay marna ka zuulaan inay iskhilaafaan.
Sax.
U fiirsa macnaha, walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuk. Markaasu Alle wuxuu raaciyay, ma taqaanaa? Walidaalika khalaqahum. Sidaasaaba loo abuura.
Waa sabta loo abuuray.
Cajiib. Macnaha haddii adiga fikradaada aniga tayda ay tahay, haddee adduunkan hal meel una u socon lahaa.
Waxba lama faa'iideyn.
Lama faa'iideyn.
Waa in mukhtalifiin ay noqdaan.
Aan noqdaan, ha. Adna waa inaad fikrad yeelato, anna fikrad inaan yeeshaa. Laakiin muhiimadda maxay tahay? Muhiimadda waxay tahay wax adiga aad haysato, anna inaan kula fahmo, adna aad taad ila fahamto. Bal haddaan ku weydiiyo, nolosha waxyaalaha adiga ahaan shaksiyan aad ka dhihi karta maxay tahay? Mathalan khilaafka iyo xalintiisa iyo dabcan xaaladaad soo martay, mathalan kasoo qaad tusaale ahaan, laakiin waxbaad ka faa'iiday, soo ma?
Waa saas.
Aad u weyn, soo ma? Marka maxaad ka dhehaysaa mathalan yani xalintiisa oo kale tusaale ahaan?
Sheekh, su-aal fiican wey, aad baana umahadsan tahay. Khilaafku horta mar walba sababba ku imaadaa. Run ahaantii markaan ku leeyahay sababba ku imaadaana, wax aan sabab ku imaan maba dhacaanba adduunkan.
Aad iyo aad.
Khilaaf kastana waxaa lagu xallin karaa sabar, dulqaad iyo inaad dusha saaratid wax mararka qaar kharaar. Sabirka lafta lagu sheegayo waa wax kharaar. Hadda kahor video aan hadda kahor duubay baan jeclahay, adaan iga cilmi badan, maasha Allah, sabirka baa oga hadlayay. Nin baa soo tegey, wixii u horreeyay u arkay waxay ahaayeen meel qashin ku daadsan yahay oo nin ku xaaray oo doox yaalo. Inuu cunay noqonaysaa. Waxaa lagu yiri marka horreysa wixii horeysa aragtay in aa cuntid waa. Wixii buu qurmuunkii wuu dabar adeegay, san ku qabsaday, waana cunay. Wuu socday haddana, wixii labaad waxaa la yidhi aad aragtay duug oo aas oo qari. Wuxuu arkay meel ay ku jirto luulku ma qarsoomo wada. Inuu aaso damac. Wuu aasi waaye. Saan maanta ugu rog, maanta uu soo dhalaalaya oo soo baxaya. Wuu iskaga tegay, waa daalay. Wuxuu saddexaad u tegay buu arkay hal horweyn ah oo weliba nooca yacni aan geela la daaqin, cararta ah bay noqotay. Meeshay ku aragtaba waa farow, ma ogtahay?
Aad iyo
Waa meeshay ku aragtaba shan meel bay kasii carartaa. Wuu ka daba orday, wuu ka daba orday. Keen baa lagu yidhi, mogta ma keeni karo. Ii keen baa lagu yidhi. Ma u keeni karo. Sidii buu isaga soo haray. Saddex waxyaalood soo arkay, laakiin saddex waxyaalood mucjiza bay ahaayeen. Ee ii safir maxay yihiin? Waxaa lagu yidhi wixii koowaad aragtay waxay ahaayeen samir, samirkaas u qaraariy. Waa inaad ibirsaa, laakiin markii aad carabka saadhay way macaanaadeen. Sabirku waa macaan yahay. Marka arrinta sabirkaan kaaga soo wada taas. Waxay labaad xaqa. Xaqu ma qarsoomo.
Waa sax.
Luulka xaqu waa.
Waa sax.
Xaqa ma qarsoomo. Wixii saddexaadna dunida bay ahayd oo adduunyadii.
Waa sax.
Saddexdaas waxyaalood baa marka keenaya in marka su-aasha aad weydiisaan usoo laabto, maxaa khilaaf lagu xallin karaa?
Waa sax.
Saddexdaas waxyaalood in la ogaadaa muhiima. Marka koowaad samirku inuu qaraar yahay in la ogaadaa muhiima.
Waa sax.
Marka labaad waxaa muhiima in la ogaado qofka xaqa uu kugu leeyahay inaadan qarin karin.
Waa sax.
Si kastoo aad isu qarqarisid, boorka isugu jabtid, surra bahalkiyeysid, way adag tahay inaad qarisid.
Waa sax. Waa sax. Waa sax.
Waxaa saddexaadna waa duniyo. Duni ma aynu gaari karno, laakiin waxaynu ka qaban karno inaanu ka qabsano. Khilaafka markii laga soo tago samirka, waxaa loo baahan yahay qof walba inuu yidhaahdo waa samraya keliya maahane, wixii uu samayn karaan inuu soo bandhigo bulshadii mataqaanaa Weji qurux badan usoo bandhigo.
Waa sax. Waa sax.
Wixii markaas waxa u arko xal uu ku dhaqaaqo. Haddii aadan wixii ku dhaqaaqin, way adagta xalka inay imaado.
Aad iyo aad.
Taas waxaan ula jeedaa, qofka haddii uusan wixii uusan tallaabadeeda aadin xaggeeda, sideeba xalku imaanaya?
Waa sax.
Waan fadhiisanayaa, cunto aan cuna u baahanahay, in layla heshiiyaan u baahanahay, miyay noqonaysa?
Waa maya.
Waa inaad raadisaa.
Waa sax.
Waa inaad ku dhaqaaqdaa.
Waa sax.
Waa in aad mar walba adiga oo og inay wixii kugu adag yihiin, haddana aad maylis u jadhaa si aad xalka u gaadid.
Waa sax.
Marka khilaafka waddan su-aasha aan kugu soo koobo.
Maasha Allah.
Run ahaantii, qof walba oo isku dayay inuu mataqaanaa xal uu sameeyo, marka horeysa marka hala kaashado, marka labaadna waqtigiisa ha ka faa'iidaysto si uu waxaan ku dhaqaaqo.
Maasha Allah. Arrinta kale waxay tahay oo aan rabno walaalaha dabcan inaan la qaybsano, ibni aadan ahaan qof walba waxaa sugan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rasuulkiisa leeyahay sala Allah alay wasalam: "Low lam tudnibuu ladahaba Allahu bikum." Haddaadan dembi geli lahayn, ibni aadamka laga hadlaya moogta, Ilaahay subxana wa tacala waa idin wada qaadi lahaa, adduunkaa ma aadan joogteen.
Saas weeye. Maba inaan joogteen.
Macnaha ha iska dhaadhicin qofkaan soo khalad u geli karaa, qofkaan soo u dambaabi karaa, muxuu u dambaabay, waa xun yahay, qof xun. Haddaan kuu sheego ama kula qaybsado, waxay tahay wax xun halaa jira, waa Ibliis. Inta ka soo hartoo dhan mid dahiraaya, mid maanta khaldamaya, mid istoosinaya. Sidaa darteeda ka waran khilaafka haddaan ka tago arrinta ah qofka inuu khaldamo ama dembi galo, say kula tahay bal arrinta ayadana?
Oo kastoo dee su-aasha ay weydiisaa adigaba aad og tahay oo aadna igana cilmi badan tahay dhan walba, aniga oo chance ka faa'iidaysanaya fikra Ilaahay wax iga garansiiya ka faa'iidaysanayo.
Waa sax. Waa sax.
Qofka bini aadanka ah in uu khaldamo waa wax adduunka loo keenay.
Waa sax.
Khaladkaana ha ka imaado qof aa wada nooshihiin, ha ka imaado bulshada, ha kaaga imaado, ha kaaga imaado mataqaanaa shaqada meesha aad ka shaqaysid, managerkaaga.
Waa sax.
Mar walba khaladku waa imaanaya. Laakiin maxaa guusha lagu gaaraa?
Waa sax.
Waxaa guusha lagu gaaraa inaad aaminsan tahay waxaan inay dhici karaan. Shaksiyan markaa qalbiyan iska dhaadhicisid inay waxay laga aaminsan tahay inay dhici karaan, way adkaanaysaa waxay saameyn kugu yeeshaan ama ay damage kugu yeeshaan.
Waa sax. Waa sax.
Khaladka ugu weyn oo qofka bini aadanka oo naftiisa ka galan waxa weeye in wax allaale iyo wixii dhaca uu la aamuso.
Waa sax.
Markaan kuleeyahay la aamuso, yacni wax walba ceeba banaanka soo dhig maaha.
Waa sax.
Laakiin bal in aad nafistid, try garayha inaa wixii wax un adiga healing baad u baahan tahay.
Waa sax. Waa sax.
Shaksiyan caafimaad baad u baahan tahay. Ma u baahan inaa wax isku xirxidhi tiraahd beri maalmeel fadhinayaa, may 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 may, qalada laga galay, ma hadlaayo.
Waa sax.
Xanuun baad la fadhidaa meesha, xanuun baad la soo fadhisanaysaa.
Waa sax.
Waxa ugu sharafta badan bini aadanka Ilaahay waa karaameeyey, sharaf u yeelay, qiimo u yeelay.
Waa sax. Waa sax.
Marka maadaama Ilaahay ku karaameeyey, karaamada adigu ha iska qaadin.
Waa sax.
Weligaa inta aad nooshahay waxaad ogaataa oo aad niyadda ka raacaysaa inaad qof sharfan tahay oo Ilaahay doortay oo karaamaysan.
Waa sax.
Markaan su-aasha usoo laabto, khalad kasta oo kugu dhaca casharka bar.
Waa sax. Waa sax.
Ha u qaadanin inaa waxaanay noloshaada aad hiiftid. Hadda aniga dhalinyarada badankeeda waxaa haddaan sheekku si hoose kula kaftamo, waxaa la igula talinayaa ama la ileeyahay, "Khadarow, saanaad samaysay, khaladaad kaa dhacay, siin baa samaysay."
Waa sax. Waa sax. Waa sax. Waa sax.
Waxaasaan sameynaya wax ka badan baa adduunka dhaca.
Waa sax.
Waxaa samaysay iska daa, ka dhuuma YouTube, waxba ha soo dhigin, waxba ha soo gelin, ma qurux badnaa, waadna ceebaysay, magacaad naga dishay, waadna hadlaysay, maanta rag badan baad chance ka hadlaysay, maanta waxa weeye arrimo badan, irsaaqad badan oo aad naga hor war anaga cidna irsaaqad kama hor istaagin.
Waa sax.
Khalad baa iga dhacay, wixii si shaydaan baa ii qurxiyey.
Waa sax. Sax. Kulli ibni aadam khata.
Way dhaceen.
Ibni aadam loo khaldamaa.
Waa bini aadan, waa inaan aamina inaan dhaco, laakiin inaan aaminin waaye qof aniga fikirkiis inaan ku socdo, tayada inaan ku socdo inay iiga qiimo badan tahay qof fikirkiis.
Waa sax.
Si marka taa looga duulo, wax kasta oo kugu dhaca cashar markaad ka baratid, iska daaya hadalka aad wada leedihiin oo aad leedihiin waxaan kugu dhacay, waxaan Ilaahay baa qoray, waxaan biqudrat illahi bay ku dhaceen.
Waa sax. Waa sax. Waa sax. Marna ma aysan dhacdeen inaad way samayn weyso waxaas.
Sax. Aniga ma rabin inaan khalad sameeyo.
Waa sax.
Anigu inaan qof ka xanaajiyo ma rabin, inaan qof ceebtiisa banaanka dhiga ma rabin, inaan qof mataqaanaa qalbigii soo jeedi ma rabin, adiga i daawanayna attention ku yeelay ma rabin.
Waa sax. Waa sax. Waa sax. Waa sax.
Laakiin maxaa keenay?
Ibn Aadam
Wax Ilaahay qoraal Ilaahay sameeyey.
Waa sax.
Markaan soo koobo, sheekh, su-aasha aad inaan dheeraynayn, run ahaantii annaga waddanna bulsho Soomaaliyeed nahay, fikirka ah aynu iska bedelna waxaan ma dhici karaan, wax kasta way dhici karaan.
Waa sax. Waa sax. Waa sax. Waa sax.
Waxyaalaha ka qaldan oo ka daran ba adduunka dhacay.
Waa sax.
Oo waxaan sameeyey wax ka daran baa ka dhacay.
Waa Waa sax.
Anoo aan la soo taagnayn dee ceeb baan sameeyey oo waa ku faraxsan aan lahayn, haddana waxaan aaminsanahay waxaan ahay bashar, waa iga qaldami karaan, waa iga dhici karaan.
sax. Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah.
Haddana waxa inaan xalliyo oo aan toosiyo baan diyaar u ah.
Masha Allah. Aad iyo Aad iyo Masha Allah.
Weligana ka niyad jabi maayo, qof hadalkiisa niyad jabi maayo.
Waa sax. Arrinta khatarta ah ama qaladka qofka inuu samayn karo, bal hal daliil aan ku siiyo adiga dhegaystaha gaar ahaan ama daawadaha ah, waxay tahay qadaha Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo qadartiisa. Iimaanka waxaa ku jira an tu'mina Bilqadari khayrihi wa sharrihi, macnaha inuu qofka rumeeyo qadarta khayrkeeda iyo sharteeda.
Sharkeeda.
Lama dhihin keliya khayrkeeda.
Waa isbarar socdaan.
Waa saas.
Waa isbarbar socdaan.
Waa saas. Marka ma ahan oo keliya qofkan khayrkan rumeynaya. Sharta waa maxay? Sharta way kharaar tahay. Sharta waa dacar oo kale. Qofka tusaalahan ku siinaya, maalan waxaa dhacda qof aanan marna raalli ka ahayn, rabin inuu macnaha dabaq iska tuuro ama, maxaan ku dhahay, xumaan sameeyo ayaa wuxuu sameynaya waa maxay? Inuu turanturoodo, dhulka ku dhaco. Ma asaa rabi qofkan? Ma rabin asaga.
Ma rabin, ha.
Laakiin waxaa dhacay waa maxay? Qadartiya waxaa qornayd qofkaasi inuu maalintaa dabaqa ka dhaco ama, maxaan ku dhahay, lugta ka jabo ama, maxaan ku dhahay, gacan ka jabo ama ilig ka daato.
Qudrati.
Yani qadartii Alle waa saas.
Midda waa wax qoraal qornaaba dee.
Aad iyo aad.
Saas.
Aayadda oo Alle subxana wa tacala uu leeyahay arrintaasna macnaha wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuha. U fiirso, warqad waxaa loola jeeda caleen geed kama soo dhacdo ilaa Alle uu og yahay.
Saas wey.
Sidaas oo kale Ogaansho Ilaahay ayay kusoo dhacda, iskama ayna soo dhicin.
Ogaansho Ilaahay kusoo dhacda maaha. Amar
Wax bal oo Alle leeyahay ilaa fi kitaabin mubiin, waaba qoran tahay. Caleentaas iska soo daadanaysa way qoran tahay.
Qorata, waa qoran.
Qalad aniga sameeyey, qaladka inaan galo wuu qornaa. Marka ha igu eedeyn maxaad qalad u samaysay, ha ku eedeen muxuu qalad u sameeyey. Ibn Aadam u yahay. Muhiimadda waa maxay? Inuu saxo qofkii.
Waa saas. Taasaa ugu muhiimsan.
Muhiimadda waa intaas. Waa sax. Laakiin haddaan qofkii aan dhaho qaladuu sameeyey, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, soo u samayn karaa qofka? Qofkii waxaad ka dhigtay malaa'igaad ka dhigtay, qofna malaa'ig ma aha. Qof walbaa khaldama, kullu ibni Aadam khata buu rasuulka alayhi salatu wasalaam. Cajiib, waa faa'iido weyn qof walba ay tahay. Adiga haddaan ku weydiiyo, imisaa dembi Ilaahay ka gashaa? Aniga haddaan isweydiiyo, imisaa Ilahay dembi ka galaa? Adiga haddaan ku weydiiyo, imisaa Ilahay dembi ka gashaa?
Wax badan.
Wallahi intaasaan galnaa. Hadduu Ilaahay bal gabay ayaa wuxuu ahaa: wallah low calimuu qabiixa sariiratii la aba asalaama calaya man yalqaani. Hadday ogaan lahayn dadka dhibaatada iyo xumaanta iyo qashinka aniga aan sameeyo, qof walba iga hor imaada salaanta ii diidi lahaa.
Igama Salaameen.
Ma iga carari lahaa. Ma gudahay wax ku jira ilaa waa saas. Hadda qof walba waxaa ku jira waqti xumaan, xasnimo, cuqdad, maxaan ku dhahaye, iyo wanaag.
Haddii Ilahay banaan keeni lahaa.
Hadduu Ilaahay banaanka keeni lahaa waxaasi, qofna qof ma salaameen. Qof walba waxaa la inta saka laga qabsado hal naga taga dhihi lahaa. Maasha Allah. Laakiin maxaan ka qaadanaynaa macnaha? Khibrad, inaan hore u soconno. Wixii dhacay waa jabtar tagay, waxa soo socdaa ka muhiimsan.
Waa saas.
Qofka inuu macnaha hore u dhaqaaqo, noloshiisa wanaajiyo, khaladkiina u soco. Middaasi haddaan su-aal kale arrintaa kaa weydiiyo, mathalan nolosha qofka waxay sideedaba tahay waa khibrad.
Waa saas.
Maanta waa farxad, beri wuu oynayaa, Maalinba si ka waran.
Berrina marba nooc bay noqon kartaa.
Marka ma dhihi karnaa qof ibni Aadan ah ha farxin ama ha oyn? Macquul ma tahay?
Horta marka su-aashaas waa su-aal muhiim ah. Dadka psychologistaha markay dadka la hadlayaan, maxay ku dhahaan? Oy haddaa xanuunsanaysa.
Sax, waa nafis.
Nafis.
Sax.
Oy.
Waa sax.
Haddaad la aamusto, waxaan xanuun bay kugu noqonaya.
Sax.
Isku day, try garee inaad oydid, inaad yani mataqaana iska saadhid waxa culayska ay ku saaran.
Waa sax. Waa sax.
Farxaddaa ku saadhay.
Waa sax.
Qof kasta farxad buu u baahan yahay.
Aad iyo aad.
Laakiin farxaday farxad ma tahay looma raace. Farxadda lagaa rabo waxa waaye wixii naftaada ay ku qanacsataa oo Ilaahay baneeyey.
Waa sax.
Ilaahay usan banayn dee qof islaam oo aalay ma jiro.
Waa sax.
Laakiin qof kasta wixii farxad uu ka heliyo oo Ilaahay u baneeyay ha sameeyo, si qof walba u bogsado, si laabuhu isugu furnaadaan, si qof walba u helo in uu wakti uu yacni la qaato nafsadiisa.
Waa sax. Waa sax.
Horta adiga naftaada aan ku weydiinaya, naftaada waqti ma la qaadata? Naftaada martiqaad ma u samaysaa? Maya. Internet may aniga idinla hadlaaya, haddaanan wiigii hal maalin farxad la qaado naftayda, way adag tahay wiigga wiig ku xiga si aan u saxnaado. Markaan ismarti qaado anigu, aan naftayda marti qaado oo aan inta idhaahdo, naf yahay, intaas intaasaan qabtay, waxaasoo waxaasan sameeyey, maantana waxaan diyaar u ahay khaladaadka iga dhacay inaanu isla kaashano.
Waa sax.
Haddii naftii ooda hadlaya, waxaa soo baxaya markaas khaladaad aad samaysay, meesha wax ka qaldan yihiin, sababta aad u gaari la'dahay wixii aad rabtay, sababta aad u heli la'dahay wixii aad niyadaada ka guuxayay.
Waa sax. Waa sax. Waa sax. Waa sax. Waa sax.
Kadib maalintaas maalinta ku xigta waxaad og tahay already, waxaad sii og tahay, cashar ahaana usii og tahay meesha qalad ka socdo, waad nasaxaysaa.
Waa sax.
Qof walba oo islaam ah nafsadiisa asagaa mas-uulka ah.
Waa sax.
Mas-uul marka lagu leeyahayna dee wax ciyaar ciyaara maaha. Dembi hadday gasho adaga ka mas-uula, hadday ay guul gaadho adeeyadaa mas-uulka ah. Boqolaal mas-uuliyood baa qaadi kartaa.
Waa sax.
Marka taa laga soo tago, qof kasta oo bini aadan ah loo ogolaado inuu faraxsanaado.
Noolaado aan la xagxagan. Sheekh, cid dacwo kama ahayn.
Haye, maasha Allah.
Totally ba anigu dad qof kasto i daawanayo oo aniga i yaqaana cafis buu iga yahay.
Maasha Maasha Allah.
To be honest. Sababtoo ah aniga haddaan maanta isxanaajiyo oo aan qalbiga idhaahdo, "Alla maanta wallaahi billahi."
Maasha Allah. Waa sax. Adiga unaa gubanaya.
Ha, dadkan Soomaaliyeed maanta waa laga heeliyey, sana laga yeelay, Ma qurux badnayn dadkan.
Waa sax. Waa sax. Waa sax.
Anigiiba xanuun igu noqonaysa, qoqob igu noqonaysa.
Waa sax.
Haddaan laakiin idhaahdo danteedaan ka raacanaya, waana cafiyey, noolaada, faraxad ku noolaada, anigana waa caafimaadaya.
Waa sax. Waa sax. Waa sax. Maasha Allah, aad iyo aad.
Absolute.
Aad iyo aad.
Halkan waxaan ku leeyahay qof aniga aan maanta wallaahi iska daayay aan wax yara xumaan u haya ma jiro.
Maasha Allah.
Cafi alle iyo masaabax.
Masha Masha
Qof walba oo aniga isleh committee baad ka xumaysay ama meel baad ka cayday ama keyboard waa ka warriors ma oran jirin?
Ha, keyboard warriors, ah, dagaalyahanada.
Keyboard warriors, dadka oo dadka xabadaha kaga soo riday, committee ku dhiiglayaasha.
Waa sax. Waa sax.
Waxaan leeyahay cafi alle iyo masaabax, wallahi waxba idinma qabo.
Waa sax.
Waxba idinma qabo, waa idin jeclahay. Bal iska badaayay, anaa kusii faraxsanba inaa mataqaanaa iyo wadaan qofaad jeceshihiin baan la wada.
Masha Allah. Maasha Allah. Meeshaas waxaan ku darsanayaa, adaa hadalka wata, raalli noqo. Soomaalideenna waxaa jira video mar dhow aan soo geliyo ka hadlaya wadaad Sheekh Khaalid Yaasiin la dhaho ay Soomaali xagxaganayso. Waa Sheekh Khaalid Yaasiin, wuxuu islaamay 1960-kii ama 73-dii, dad dhaxayd way jiraan, laakiin Googlahaad ka fiirin karta. Sheekh Khaalid Yaasiin waa ninka Black Americanka ah, intaasoo ummad islaamiyey. Hadal yarow ka hadlay oo uu ku sheegayo in madowga gumaad lagu hayo. Soo hadal sax ma ah? Madowga Maraykanka waa la dilaa, gumaadaa lagu hayaa.
Waa run, waa run.
Waa run. Wuxuu leeyahay marka Soo maahan?
Black Lives Matter waay. Sax.
Wuxuu ka hadlaya marka arrintaasuu ka hadlay. Dadkoo dhan inta badan aan fiiriyey, qof walbana wuu geli karaa videogaasi. 6da Agostna hadda aan ku jirno ayuu ka hadlay. Commentiyada bal fiiriya, caddaan iyo madow iyo Hindi waxay doonaan ha ahaadaan, sheekh way taageersayen ama way ammaanayaan. Cid alle ciddii kasoo horjeeda oo khilaafsan waxay leeyihiin, "Sheekhu sidaas saas ma ahayne, sidaan saxan." Rag Soomaaliya ku jira iyo gabdho Soomaaliya, bal fiiriya, bal waxay leeyihiin fiiriya.
Oo caytamaya.
Cay, subxaan Allah.
Waa nin sheekh islaam.
Subxaan Allah, ninka odayga ah, waayeelka ah, intaas kumanaanka kun islaamiyey waa la ceenaya. Yaa ceenaya? Bal Soomaali profilekaadu gala, videogaasi aan ka hadlin waa arki kartaan. Yani cajiib waxaa ah, waay aan u liidanaa, waay aan u caytannaa? Aniga ibni aadanaan ahay, haddii inaan khaldamo Ilaah ii abuuray. Qofkan waa ibni aadan, inuu khaldamo Ilaah u abuuray qof walba. Adiga ma idhahaysaa aniga daahiraan ahay, wax ma khaldo, dembi ma galo, maad ileedahay? Waa mee?
Iska daa wax kale, suuliga aad gelaysid xataa waa najaasadka waa geenaysa.
Waa sax.
Adaa najaas soconaya.
Adiga waxa kugu jira ayaa Nacam.
Najaas soconaya. Ma jirkaa lagaa saro. Haddii loo bilowda waa qurmaysa.
Waa sax.
Marka Daahira ma jiraan.
Adduunka intaad joogto waa saas. Adduunka intaad joogto saas tahay. Meesha qurunkaasi qofka ku jira ee calooshiisa ee saxaro ah ama kaadi ah lagaga saari doono waa aakhiro. Ma saxroon doonaan buu leeyahay rasuulka alayhi salatu wasalam. Dadka ku jira ma jiro haba yaraatee, saxaro ma jirto, kaadi ma jirto.
Intaas dhan ma jiraan.
Cajiib.
Caloosha dhan la saara.
Cajiib. Waxaa kaaga sii daran quluubtooda Alle wuxuu leeyahay, "Wanazacnaa maa fii suduurihim min ghil." Waxaa laga saarayaa xaasidnimo, cuqdad, caro, xanaaq. Laba iskhilaafto ma jira jannada dhexdeeda adduunkan, laakiin waan u joognaa, waa laazim in la iskhilaafo, laakiin Khilaafka inuu qofka u noqdo maahan qof un caytama.
Waa loo joogaa.
Qofkii aad waxaad samaynaysaa adiga dembi aad aruursanaysaa qofkan markaad cayso. Aniga familkayga khaladaa galay tusaale ahaan ka soo qaad, ama nafsadeyda khalad iska galay ka soo qaad, shaksiyadeyda khaladkaas aan sameeyey wuu ii qornaa, soo ma? Laakiin ka war adiga haddaad i cayso, adiga haddaad i cayso, ka war adiga ma ajaraad gurubsanaysaa mise dembi aad gurubsanaysaa?
Dembi aad gurubsanaysaa.
Dembi aad gurubsanaysaa. Asalkana ma aha.
Waxagaajin uu isleeyahay hadda ogow.
Nacam, cajiib.
Waxyaalaha aan kula yaabay horta sheekh, waxyaalaha aan la yaabay Soomaali haddaan nahay, horta anigu maasha Allah horta wiil Soomaaliyeed baan ahay.
Waa sax. Waa sax.
Waan ku qanacsanahay.
Waa sax.
Diin ku dhashay, ku barbaaray, ilaa haddana waxaa weeye maasha Allah jecel inaan sii barto. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, hal cilad baynu leenahay.
Maasha Allah. Waa sax.
Waxba lagama qariyo qofka.
Waa sax.
Meesha aynu ka hadlaysanahay haddaynan sheegin, way adkaanaysaa inaan wax khaladka saxno.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Khalad haddii la rabo in la saxo, waa in horta la ogaadaa meeshuu ka yimid.
Waa sax.
Su-aal hadda markii lagu weydiiyo, jawaabta su-aashaas la weydiiyo laftigeeda qayb kamida ay jawaabtaada tahay. Kasoo qaad hadda waxa ay tidhi Khadar magacaa oo kale. Magacayga haddii aan ogeyn already magacaygu waa haddaana oran, way adag tahay inay ifahantid jawaabta.
Waa sax. Aad iyo aad.
Magacaygu waa Khadar intaan ku leeyahay.
Waa sax.
Already Khadar keliya ku daray. Keliya adigu su-aasha waa dhigweytay, waxay ahayd magacaa. Magacaa.
Waa sax.
Magacaygu waa iyo waxaan ku daray Khadar. Jawaabta qofka meesha laga raadinayo waxa waaye khaladku meeshu ka yimid in la ogaado.
Waa sax.
Oo anigu fikraddeeda aan ka hadlayo, waxaan ogaaday Dad iska waxaynu ahayn markeena hore iska xoolo dhaqata ah.
Waa sax.
Maasha Allah, Ilaah nagu barakeeyey.
Waa sax.
Iska wanaagsan, noloshoodu dhaldhalaal iyo meelo ifaya iyo iftiin iyo layrar iyo internet xawaaro badan iyo ayna haysan.
Waa sax. Waa sax. Baadiyaha.
Tiknolojiyad ahaa markiiba ku boodin. Awowyaashoodkii wii naga sii horreeyey ay kaarabin ninka wata uu ahaa nin dhal ka dhacday.
Waa sax.
Ninka keliya oo mataqaanaa 500 oo halaad leh uu ninka ugu qiimaha badan, ugu hantida badnaan ahaa.
Waa sax.
Saynu saas qafladda ugu jirnay oo maasha Allah aan ugu faraxsanayn oo xataa dee dhakhtar lama soo aadi Geed la yidhahdo hadda waxaan aqaanaa anigu markaan yaraa, markaan ilmo yar oo dee sida aan ahaa oo aan soo koray, ariga wax ka raaraaci jiray.
Waa sax.
Dhaawac yar markuu igaaro, weliga dhakhtar lama qaado. Geed yaraa la soo qaadaya, waa la jeexaya, dhirindhir wax la yidhaahdo baa mayrax lagu xiraya.
Masha Allah,
Waa la igu dhirindhirkaas halkaa la iga shubaya, mayraxdii baa lagu duubaya. Xataa bandageka waa wadanaa, baadiyuhu noo yaala. Marka annagoo saas noloshaas baadiyaha ku jirnay baynu hal mar tiknolojiyad soo dhex galnay.
Waa sax.
Waxaynu ka bilownayba comedy baynu ka bilownay.
Sax sax.
Waxaynu ka bilownay anoo aan cidna liidayn, wallahi, runta ka hadlaya.
Waa sax, waa sax. May, waa xaqiiqda jirta, waa saas, ha.
Baynu waxaynu aragnay qof waa la dhaliili karaa, qof waa la eedayn karaa, ceeb ma ahan.
Waa sax.
Laakiin eedda aad leedahay waxaan eedaynayaa, bal shaksiyan meesha aad wax u wadid horta bal fahm. Dadka annaga nala midka maanta, aniga 30 sanaan jira, nin 30 jir ah.
Wax ma saxaysaa Waa sax, maasha Allah.
Ninka aniga 30 jirka ah ku dhashay qurbahan maanta wuxuu ku fakarayaa nolol qurux badan inuu samaysto.
Waa sax. Aad iyo aad.
Wuxuu ku fakarayaa inuu baarlamaanka mid noqdo.
Waa sax.
Annagana waxaynu ku fakaraynaa saynu hebel u liidi lahayn, dhulka u gelinayn.
Waa sax.
Si fiican ma fahamsan?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Keen ugu fiican baynu jiidinayo, waxaan isku day dhulka ilaa aan geena ka hari mayno. Dadkaan arkaysid ee la nool nahay qurbaha, kooda dhulka yaalla way soo qaadayaan ilaa ay kor geeyaan oo ku tuuraan.
Aad iyo aad.
Marka labada khalad ee aan nolosheena aan isleeyahay waxbaa naga khaldan waa anagoo environmentigii ku cusub oo ku wareersan iyo anagoo marka hore rural area ka imaanayo Xoolo dhaqata iska ahayn.
Sax, baadiyaha. Waa sax.
Maxaa looga bixi karaa marka?
Waa sax.
Dadka in waxbarashada la aado, in wax la barto, in wax la faa'iido, dhaqamada la isku mulmo, dadka aad la iska xirimi. Annaga waxaa laigu baray markaan yaraa, dadkaas waa kan, waa gaal, kan ha u dhowaan, kan ka fogow, midkaas waqti hala qaadan, yacni qofna qof ha u dhowaan.
Waa sax.
Yacni strict dhaqan ah oo waxaa laigu soo barbaariyay xirxiran.
Waa sax, ha u dhawaan qofkaasi.
Ha.
Waa sax.
Haddana waxaa dhibka kale uu ka jira waxa waaye qasab baynu u baahannahay qurbaha markaynu ayagii baan u baahannahay. Saliiddii buu noo saaraya, sonkortii buu noo soo saaraya, bariiskii buu noo saaraya, bal iskaba daaya, biisadu noo karinaya aan cunayn.
Waa sax. Waa sax.
Sidee marka isaga ilaalina? Yacni adigu baro oo wixii samee, laakiin wixii xaaraanayna iska ilaali. Runta markii laga hadlana, dhaldhalaalka quruxdan iyo adduunkan waa laga tegayaa, laakiin inta aad nooshahay waxaad u noolaataa inaad wax ka qabsatid.
Waa sax.
Haddii aad ka qabsan weydid dee wax qiima ama malihid.
Waa sax. Waa sax.
Marka dhalinyarada ila midka ah, kuwa iga yaryar, kuwa iga waaweyn, hadday rabaan ha ahaadaanba, waxaan kula talin lahaa waxbarashada hala saar awood.
Waa sax. Waa sax. Waa sax. Aad iyo aad.
Anigu 30 sanaa maanta jira, nin weyn baana maanta, da ma dhiman, alxamdulilah.
Waa sax.
Saas waxaan diyaar u ahay inaan jaamacad iyo waxbarasho iyo heerka aan ka gaari lahaa aan aad u socdo.
Aad iyo aad.
Waayo waxaan ogaaday maanta haddaanan ninkii kameradaas hadda laga duubaya sameeyey uusan waxaas uu soo maran lahayn, uusan aqoon lahayn, maanta ciil baa i qaban lahaa, hadalkayga ma soo gaareen.
Waa sax. Waa sax.
Way fududahay maanta inaan message qof aan ogeyn aan message inaan gaarsiiyo oo gudbiyo.
Waa sax.
Horta inaan ka gudbin karaa, platformkaasaa noola sameeyey, nin kula midaa sameeyey.
Waa sax. Waa sax.
Marka aniga aan bulshadada liidayn, haddana waxaan leenahay waxaa la barto.
Waa sax. Waa sax.
Waa jeclahay bulshadada. Waxaan idin leeyahay intaad anigu waxba idinma dhaamo, jaahil baan ahay, laakiin inta Ilahay iga garansiiyey waxaan aaminsanahay meesha dhib ka jira waxa weeye internetka xawaaraha badan iyo dhaldhalaalkan iyo noloshaan macaan aynu kusoo boodnay baa wehel noo noqotayoo waxaan u qabnaaba in wax la caayo ama wax la baalkeeyo ama wax la liido inay horumar tahay baan u qabnaaye, aynu ka jeesano waxbarashada u jeesano.
Waa sax. Waa sax. Maasha Allah, aad iyo aad. Waxaan xasuusanayaa xadiidka rasuulka alayhi salatu salaam: mu'minka ma ahan lacaan, mu'minka ma ahan mid wax caaya, mu'minka ma ahan mid habaartama. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa loo keenay nin ay asxaabta qaar ka mid wax ka sheegayaan, wax bay ka sheegayeen. Maxaa ninkaas loogu sheegaya ama loo dilay? Khamri uu cabay. Markaasay wax bay ka sheegeenoo waxba adiga yani saan u sameeyey intay ka dhacay.
Waa la liiday, waa la liiday,
Markaasaa rasuulku muxuu yidhi alayhi salatu wasalaam, mataqaanaa hadalkan cajiibka u fiirso: laa taciinu shaytaana calaa akhiikum, war walaalkiinan ha ku caawinina shaydaanka, shaydaanka u liidina oo dhulka u dhigina. Qofkan mathalan hadduu rasuulka alayhi salatu salaam ka waran waxyaalaha ay samaynayaan oo ku taageeri lahaa, kuma uusan taageerin. Waxaa kaloo u imaanaysaa nin waxaa jira inta badan aad taqaanaan oo masaajidka rasuulka ninkii ku kaadiyey reer baadiyaha ah. Asxaabta rag ka mid ah way ku soo ordeen inay qabtaan ay waxyeeleeyaan. Qaara waxay damceen inay Wax ku dhuftaan. Rasuulka muxuu yidhi? Iska daaya, ha dhamaystee. Hadda masaajidka ku kaadinaya, masaajidkii rasuulka u dhex taagay ku kaadinaya.
Hakaadiidaay.
Ha, markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: "Daay, ha dhamaystee." Cajiib.
Kadib ba wax loo sheegay.
Raxmad Kadib markuu dhammaystay ayaa waxaa rasuulka Inta u yimid uu kaali yidhi, ayuu yidhi, waa loo naseexay si tartiib ah.
Loo naseexay.
Arrintan masaajid weeyaan, Ilaah loogu talagalay in lagu caabudo, kada iyo wixii lamidka. Lama ceebayn, lama dharbaaxin, lama gilgilin, Laad laguma dhufan.
Laad laguma dhufan.
Markaasaa ninkii muxuu yidhi, mataqaana arrinta cajiibka waa talaaye: "Ilaahayow, aniga iyo Maxamed maahan cid kale ha u naxariisan." Maxaa mujtamacii ilaan inay dilaanay rabeen. Wuxuuna arkay ninka celiyey macnaha, calayhi salaatu wasalaam. Marka ka waran walaalkaad marka haddaad wax ku aragto, maxaad samaynaysaa? Waa u naseexaynaysaa. Naseexadana maxay tahay?
Insha Allah.
Ilaahay baa wuxuu Fircoon markuu Nabiy Llahi Muuse uu soo diray wuxuu ku yidhi, mataqaanaa, "Faquulaa lahu qawlan layina." Waxaad ku dhahdaan adi iyo Haaruun walaalkaada Muusow, waxaad ku dhahdaan Fircoon markaa u tagtaan Hadal jilcan oo Jilicsan, yani layin ah.
Qowl wanaagsan. Qowl jilicsan.
Lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Waxaa laga yaabaa inuu xusuusto Alle, inuu cabsadaa laga yaabaa. Allena muxuu og yahay? Inuuna Fircoon islaamayn, inuuna Fircoon waxna xusuusanayn, inuuna Fircoon Alle ka baqayn. Haddana waxaa la tarbiyeynayaa waa maxay?
Weli yani layin Halkii.
Isjilciya. Isjilciya, nacam.
Isjilciya, isjilciya.
Ha, waxaad rabtaa inaad sheegto, gudbiso qofaad rabtaa inaad saxdo, ha ku sixin qaladkii qalad, ha ku sixin xumaan, ha ku sixin inaad qofkii cayso, fogeyso. La, taasaa waxay tahay yani jahli iyo akhlaaq xumo. Bal rasuulka alayhi slat slam alla wuxuu leeyahy, mataqaanaa, Ilaaha qur'aankiisa wuxuu rasuulku ku leeyahay: "Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum." Raxmad Ilaahay haddaysan kugu habsateen adiga Maxamedow oo waxaa ku jilciyey, fabimaa raxmatin min Allah, macnaha raxmadda Alle ayaa linta lahum, sababteedaad u jilicday, waxaad ugu jilicsanaatay asxaabtaada raxmadda Alla kugu habsatay. Oo walow kunta fadan ghaliida alqalbi, haddaad ahaan lahayd mid ad adag, qalbi adag aan la soo geli kara haddaad ahaan lahayd, lanfaduu min xawlik, asxaabtaada way kaa agdareeri lahayd, cid ku agjoogi lahayd Ma laha, kulli way kaa tagi lahaayeen.
Ma jirto.
Cajiib. Muxuu Alla qiraaya oo rasuulka u qiraayaa? Inuu jilicsanaa, inuu asxaabta garbaha u raaricin jiray, inuu soo dhaweyn jiray, inuu ahaa raxmad iyo naxariis socota. Adiga maxaa lagaa doonaya? Qofka maxaa laga doonayaa? Inuu naxariis yeesho, inuu qofka soo dhaweeyo, keena wanaagsan iyo kii khaldan.
khaldan u qabto oo u sheega wax usan dhibin, usan gacan wax u qaadin.
Nacam. Aad iyo Aad iyo aad.
Masha Allah.
Aad iyo aad. Bal xadiidka kale wuxuu yahay oo rasuulka alayhi slat slam leeyahay: "Unsur akhaaka daaliman aw madluuma." Walaalkaada u gargaar hadduu yahay mid daalim ah, wax dulmiyey, iyo haddii la dulmiyeyba.
Masha Allah.
Asxaabtii intay yaabtay waxay dhaheen: "Rasuulkii Alla, waan garanay."
See qof la wax dulmiyey?
Qof wax dulmiyey se ugu gargaaraynaa? Qof la dulmiyey waan garanay. Markaasaa rasuulka wuxuu yidhi: "Gacantaad ka qabanaysaa, dulmigaad ka celinaysaa."
Ka qabo.
Saad uga qabanaysaa? Ma aha khaladkiyaa samaysa, ma aha, tartiib, si naxariis leh, degan.
Ka tus meesha ka khaldan yihiin.
Nacam, waa kaasa. Maxaan doonayaa marka? Akhlaaqda aan rabno inaan ummaddeena la qaybsanaa maxay tahay? In qofka uu noqdo qof aan wax cayn, qof caytama, qof habaartama inuuna noqon. Qof walba inuu noqdo qof jilcan. War inaan wax meel gaarnaa rabnaa. Qof walbaa khaldama, anaa khaldama, adaa khaldama, qofkaasaa khaldama, soo ma? Sidaa darteeda nolosha ibni aadamka ayaa sidaa ah. Garo, qof walba ha garto. Haddii Ilaahay raxmadiisa aysan ahaateenna, siduu Alla sheegaya subxaanahu wa tacaala, rasuulka asxaabta lama inama joogeenba, wayba ka agdareeri lahayd. Laakiin rasuulkaa Ilaahay jilciyey. Adigna waxaa lagaa doonaya waa maxay? Inaad jilicdo, In walaalkaada aad u jilicsanaato, inaad la qaybsato wanaaggaada.
Inaa u jilicsanaato.
Keliya shartaada ha tusin qof walba. Maxaa yeele qof walbaa shar ku jirta, soo ma? Ayib, arrinta aan kusoo khatimayna filaa, soo maha? Arrinta aan kusoo khatimayna waxay tahay, khaasatan dhinacayga aan dhahay, waxay tahay Soomaalideenna qof walbo inaga naga mid ah wuxuu u baahan yahay in Alle subxaanahu wa tacaala uu cafiyo. Ugu horrayn inuu Alle cafiyo. Cafiska Allana iskama yimaado ilaa inuu asaga taga ma ahane. Sidaa darteeda Alle subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: "Wayahdii ilayhi man yuniib." Alle wuxuu hanuuniyaa, u fiirso, qofka u baahan ee soo laabta. Ma rabtaa hanuun? Soo laabo. Aayad kale Alle wuxuu ku leeyahay: "Alaa tuxibuuna", wardadow miyaadan jecleen, "an yakfir Allahu lakum", inuu Alle idin dembi dhaafo ma jeclidi miya? "An yakfir Allahu lakum" waa su'aal. War miyaadan jecleen inuu Alle dembigiina dhaafo? Fiir, u fiirso, cajiib.
Qof walbuu rabaa.
Ha, waa rabnaa, qof walbuu rabaa. Maxaa la samaynaa marka? Qofki inuu toobad keeno, soo ma? Marka qof walboo toobad keenana Alle dembigiisa u tiraa. Qof walboo hanuun dalbadana Alle subxana wataala u hanuuniyaa. Nolosha ibni aadamka inta aad nooshahana, walaal, waxaad ku dadaalaysaa adduunkaada iyo aakhiradaada labadaba inaadan ilaawin. Adduun ha noqon qof liita si aadan aakhiro u noqon qof liita. Maxaa yeele adduunka qofka ku liita hee ayaa aakhiro ku liita. Saan ula jeedaa dhinac walba yacni.
Cilmi ha ka liidan, isku day inaad cilmiga barato. Ha ka liidan, ha noqon qof tuugsada, shaqayso, shaqaa sharaf leh, waa taqaanaan arrintaasi. Ha tuugsan macnaha dadka. Saddex, inaad noqoto qof Alle subxana wa tacala ka boqo, ku xiran.
Ku xiran.
Intaasi haddaad isku haysato, Wax kaas waa baxasta, maasha Allah.
waxaan kale waxba kaa dhigma. Buur jabal hadda waa jiirka dhan.
Waa kaasa, maasha Allah, Ilahay idin barakeeyo. Intaasaa marka aniga aan kusoo khatimayo biidn illahi tacala. Khadar, maxaad ku khatimaysaa? Baaraka Allah fiik.
Sheekh, horta aad baa umahadsan tahay.
Masha
Run ahaantii Sheekh Maxamed waa shakhsiyaadka aan isleeyahay baraha bulshada horta aad bay, maasha Allah, uga dhex muuqdaan. Waana faraxsanahay sheekh saaska bulshada wax ugu sheegaya Dulmidiid barnaamijkiisa inuu yahay jeclahay.
Aad iyo aad.
Yacni mashaayikhda markii aan leeyahay maskaxdooda open mind ha ka dhigan, waa wallahi waa muhiim, waayo aniga waa qofkuu fahmayaa markii aad diiniyan aad wax u taqaanid, haddana maadiyan aad ku darsatid, qof kaa qiimo badan ma jiro.
Maasha Allah.
Marka maasha Allah, waa kugu hambalyaynayaa wacyigelinta awoodid.
Maasha Allah.
Anigana sharaf bay ii tahay maanta Sheekh Maxamed inaan waqti la qaadanayo, la joogo. Run ahaantii inta hadda aan wada joognay wax badan oo wanaaga baan ka faa'iiday, wax badan oo wax sheega oo igu dhaamo dhan maadi iyo dhan mataqaanaa diiniyanba waan ka faa'iiday. Khaladaadka aan leeyahay waan wada gorfaynay. Waxaan ogaanay in khaladku meel kasta ha ka yimaadee qofku uu u nool yahay intuu nool yahay in wax khaldo.
Maasha nacam.
Intaan nooshahay inaad wax khaldid baa u nooshahay, inta aad nooshahay inaad wax hadlaysid baad u nooshahay. Laakiin maxaa inoo wanaagsan? Inaanu bulshada isqaban karno, waa sax, waxaan isu sheegi karno. Sidee wax isugu sheegaynaa marka? Sida sheekhu sheegay, si deganaana. Sidoo kale waxaan aad u jeclaan lahaa sida Sheekh Maxamed dadka wax bartay ee maasha Allah diiniyan iyo maadiyan ba isku darsaday inay bulshada u faa'iideeyaan, dadka wax u sheegaan, qofka wax dhiban oo walaalkooda ay caawiyaan, ay usoo baxaan bulshadii, indhaha tusaan, sida Sheekh Badbaad oo kale, maasha Allah. Aad baan u taageeraa.
Aad, Sheekh Cabdullahi Faaruq, waan ku salaamayna, baaraka Allah fiik.
Maasha Allah, aad baan salaaminaa.
Maasha Allah.
Inkastoo aanu shakhsiyan aan u aqoon, laakiin aan baraha bulshada ka aqaan.
Maasha Allah.
Waa dadka aan aaminsanahay maskaxiyan u furfuran yihiin, bulsho badan baa u faa'iiday. Shiikha waxaa jiray waagii hore aayaadka xataa jinka lagu akhriyay maana aqoon. Maanta waxaa laga helayaa Internet.
Waa sax. Internet, waa sax.
Aayaadka isha lagu akhriyay mayna aqoon, maadaama ay wadaadadii ay cilmiga ayagu noo yaqaanaan, inay la yuurarsadaan ma ahane idinka idinku socotaa.
Waa sax.
Macnaha waa kugu soo qolocniya.
Waa sax, waa sax. Soo gala bulshada.
Dadka lamidka abaan haa.
Waa sax.
Waxaa dadka wax bartay ee mashaa'ikhda baan la hadlaya.
Waa sax. Waa sax.
Wixii ha la fadhinine, idinkuna khayrka aad ka heshaan bulshada la dhex imaada, faafiya.
Waa sax. Waa sax. Waa sax. Waa sax.
Inkastoo bulshada Soomaaliyeed khayrka markii laga hadlayo ay runtii ka jeensadaan oo hadda waxaa arkaysaa wadaad waxa wanaagsan ka hadlaayo, 2 saac qof aad daawanaysa, mid yani nijaasho aqoonsanayo oo waalana waxaa daawanaysa malaayiin qof.
Waa sax. Waa sax. Waa sax.
Marka waxaan oran karnaa bulshada wax loo sheegay xumaantii bay jecel yihiin.
Waa sax. Nafsadii sidaa.
Marka idinkoo sidaas ah, bulshadii wax idinkoo fahansan, maasha Allah, sidaas u qurux badan mashaa'ikhdeena aan aad u jeclahay oo aan qof walba oo sheekh aan salaamayo oo wejiga daawada aan xushmad u haya, cilmigan mataqaanaa aan iga badiyo. Haddana waxaan leeyahay dadka la wadaaga wixii aad taqaaneen, dadka la soo qaybsada, bulshada dhex imaada, ha isxirxirina bulshada, idinka wax idinku nahay. Soo baxa sida Sheekh Maxamed iyo Sheekh Badbaado iyo banaanka imaada.
Baarak Allah.
Intaasna kaftan bay laga raalahaa.
Maasha Allah, baaraka Allah fiik. Aad aad u mahadsantahay xaqiiqatan, maasha Allah.
Maasha Allah.
Macnaa waxay xasuusisay mataqaan, inkastoo aan barnaamijka ka baxay aanan waxay xasuusisay macnaha rasuulka wuxuu leeyahay: "Xujibat iljannatu bilmakaarih." Jannada marka la abuuray waxaa lagu xandaabay oo derbi looga dhigay, rasuulkaa dhahay, waa xadiis saxiix ah, waxaa looga dhigay wax walbo makaarih ah, nafsadda ay neceb tahay oo dhib badan. Wa xujibat innaaru, naartana waxaa lagu xandaabay bishahawaat, wax walbo shahawaadka, waxay nafsadda jeceshahay aa lagu xandaabay.
jeceshahay
Marka ibni aadamka jecel wax walbo dhib ah ama laga yaabo inay si u liitaan, waa un wixii qofka nafsadiisa ay jeclaatay oo ah naarta wixii lagu xandaabay.
Lagu xandaabay.
Amaa jannada wixii lagu xandaabay waa maxay? Wax walbo nafsada ay neceb taho adag. Marka xadiiskaasaan xasuusta, baaraka Allah fiik, maasha Ilaah ku barakeeyo.
Maasha Allah.
Aad iyo aad ayaan macnaha ugu faraxsannahay maanta inaan kulankan qaadano, baaraka Allah fiik. Ilaahay subxana wa tacala naga dhigo kuwa ku kulma adduun ayagoo faraxsan oo wanaagsan, ana iscafino, baaraka Allah fiikum. Allah subxana wa tacala hana wada hanuunsho. Alle subxaana wa tacala dembigana ha dhaafo. Alle subxaana wa tacaala khaladaadka aan galnay ha naga cafiyo. In alle intii ibni aadan ah qof khalad ka gashana khaladka ha weydiisato, lakin alle subxana waxaan weydiisanaynaa in dhammaanteena naga dhigo dad hanuunsan, dad faraxsan, dad wanaagsan. Ilaahayna diinta ha nagu sugo. Allow diinta nagu sugo, cilmigana bar, adduun iyo aakhiraba noo fududay wanaagooda. Wajazakum Allahu tacala khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waad mahadsantiin.